Wafdigan oo ka kooban agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada oo ay weheliyaan saraakiil ka socday hay'adaha ka taageera mashruuca JPLG ayaa maanta safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Ugu horeyna waxa ay kulan la qaateen maamulka dowladda hoose, waxaana goobta lagu soo bandhigay mashaariicaha ka furay mashruuca JPLG-ga. Intaasi kadib mas'uuliyiintani ayaa kormeer ku tegay mashaariicaha horumarineed ee ka socda magaalada, iyagoona qaarkoodna xadhigga ka jaray. Waxaana markii ay soo dhammaysteen kormeerkooda warbaahinta la hadlay Injineer Cabdilaahi Xasan Raagi Cuded, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana hadalka uga dambeeyey maayir ku-xigeenka magaalada Boorama ahna kusimaha maayirka magaalada Boorama, Mudane Yaasiin Taheeye Aadan Oomane.
Waxaynu joognaa halkan kormeerka sanadlaha ee mashruuca maamul daadejinta ee waxbarashada, caafimaadka iyo jidadka. Wafdigan oo kala duwanaa oo ka kala socday wasaaradaha kala duwan iyo xafiiska Champion Office-ka, kaasi oo sanadkiiba hal mar dhaca. Waxaanu kolley soo buuqanay meelaha kala duwan waxbarashada iyo caafimaadka iyo jidadkii aanu wadnay inay nala arkaan waxqabadkii sanadka 2021 ka hadhay inay nala arkaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kusoo dhaweynaa magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Dhammaantiin waxaan soo dhawaada.
Kolley waxa uun ay ahayd hawlaheennii shaqo unbay u socdeenoo kormeer in wixii socday intii wasaaraddii hadday tahay iyo hadday gruubkii JPLG-ga tahayba, ujeeddada ugu weyn u socday waxayd shaqada agaasimo. Shaqadii way socotaa kolley, meelihii kalena waad soo aragtay maan u malanayaa. Intii karaanka iyaga waxaan isleenahay waa dadaalaysaan. Macnaha wasaaradihii aanu bartnerka ahayn iyagana waxaan uga mahad celinaa sidii wanaagsan in noola shaqeynay. Annaguna waxaanu filaynaa dadaalkaygii inaanu ka soo baxnay. Kolley baahida dalkeena iyo waad garanaysaan, wax mar keliya lagama wada qaban karo, laakiin intii karaana in la dadaalo, iskaashigaasina muuqdo.
Injineer Jiciir oo ka socda xafiiska JPLG-ga iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhan oo
Dhammaan maanta waxaanu halkan u joognaa waxa la yidhaahdo kormeerka wadareed oo ah dowladda Somaliland, dowladda hoose iyo dowladaha hoose iyo dowladda dhexeba iyo hay'adaha JPLG-gu inay wada kormeeraan adeegga asaasiga ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhammaan waxqabadka ay qabatay degmadu. Runtii waxaanu aragnaa oon aad iyo aad ugu hambalyeynayaa golayaasha deegaanka cusub, gaar ahaan maanta aanu Boorama joogno, waxqabadka ay qabteen iminka 6da bilood ilaa 7da bilood ee ay joogeen oo aad iyo aad iminka isbeddel weyn ku sameeyey, hadday noqoto xaggii jidadka, hadday noqoto xaggii waxbarashada iyo caafimaadka, hadday noqoto horumarka degmada. Dhammaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Kormeerka aanu samaynayna aad iyo aad buu noo dhiirigeliyey.
Mashruucan oo wafdigu u socdaa waan uga mahad celinaynaa. Waa mashruuc muddo badan soo shaqaynayey. Run ahaantii maanta halkan waxa ay taagay waxa weeye lexejecla aan degmadayda ka qabo, aniga oo tiimkan sida u shaqaynayaan arkay inaan tabaruc kula shaqeeyo, anigoo ah xildhibaankii baarlamaanka golaha ku matelayey. Sidaas la ajliga dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa mashruuca maamulka degmadu wuu shaqaynayaa. Waxaanan ka codsanaynaa dadweynuhu inay cashuurta bixiyaan, lanana shaqeeyo, hantidooda naf iyo maal baa u huraan. Waxa wax loo qabanayaana waa iyagay wax lagu celinaya.
Ugu dambeyn waxaa dhankooda bogaadiyey horumarkii ka socday degmada Boorama agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada, Mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur, arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Mudane Cabdirashiid Xirsi Cali.
Dowladda hoose waxaynu iminka markhaati ka nahay roogga waddada yaalla wuxuu ka dhashay siyaasadda maamul dadejinta. Waxa ay ku salaysnayd in la helo hay'adaha dowladda iyo hay'adaha caalamiga oo shaqo wada qabanaya oo wada shaqaynaya. Horumarkuna waa halku ka bilaabmo wada shaqayntu. Annagu wasaarad waxbarasho ahaan waxa aanu maanta halkan u joognaa kormeerkii, sida xubnaha kale ee hay'adaha kale aanu wada shaqaynta leenahayba ay halkan kormeerka ugu joogaan. Laba iskuul marka laga yimaado tababaradii iyo capacity buildingkii iyo waxyaabihii la sameeyey, laba iskuul baa hadda maanta aanu kormeeray oo kormeerka noogu jiray. Waxaa laga yaaba caafimaadkana laba MCH baa ku jiray. Dee road authority iyo waddooyinkiina waa la arkaa oo waaba indhihiina ku aragtaan.
Ujeeddada annaga waxay ahayd, aniyo agaasimaha guud arrimaha waxbarashada iyo Jiciir, inaan soo aragno mashruuca maamul daadejinta intii uu ku lahaa oo ah.
Xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo waddooyinka oo iska taageeraan dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo hay'adaha JPLG-ga taageeraya. Runtii waan soo marnay saaka iskuullo la hagaajiyey oo dowladdii hoose ay shaqadoodii la wareegtay markii loo soo dhaadhiciyey kharashkii ugu jiray wasaaradaha dhexe ee nationalka ee loo keenay local si dadka loogu dhaweeyey adeega. Waxaan soo aragnay iskuullo ay ku dhiseen, MCJ ay dhiseen baan soo aragnay, sida MCH Sheekh Nuur oo kale, oo ay qalabeeyeen oo ila shaqaalaha iyagu geliyeen. Aad baan ugu hambalyaynaya dowladda hoose, waana intaasoo looga sii dhowaado oo dadaalka la sii kordhiyo. Waxaa kaloo annaga noo farxad ah in magaaladii oo durba ka muuqdaan bilic iyo waddooyin cusub ka muuqdaan, taana ay tahay gamcaha isqabsadeen maamulka dowladda hoose. Soomaalida wax ku maamahdaa, gacmaha wadajir wax ku qabtaan, haddii wax looda qaban waayo waxa ma socdaan.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, Telefishinka CBA, Boorama.